Dilay. Halka aa la fadhiday sarkaal ku qarxda, waxaan ku yidhi ma qarxine, waa loo way sarkaalada Soomaaliya loo ugaarsanaya, Axmed.
Mm.
Way loo ugaarsanaya saraakiisha Soomaalida.
Sax.
Yah.
Mhm.
Ilaa Shabaab waa lalala dagaalami jiray.
Mhm.
Saraakiilna nagama dhammaan jirin. Dagaalka kow markuu dhaco, meel alla meeshuu dagaal ka dhaco, sarkaal Soomaaliyeeda ku dhimanaya. Maxaa taarget saraakiisheena ka dhigay, Axmedow?
Mhm.
Yah.
Waa su'aal iyadana weydi u baahan.
Ma ogtahay waa inaa adaa nin boliiska ah isweydii su'aasha, maxaa taarget wiilasheena saraakiisha ka dhigay?
Ma su'aal meesha ku jirta waay wax su'aal, laakiin anagu sida waxaan hoos sirriirta ka hooseysa ma sheegi karno, laakiin waxa muuqdaan sheegi karnaa. Waa wax laakiin su'aal u baahan baaritaan u baahan, baaritaankaasoo xaqiijin badan u baahan yahay, laakiin waa wax suuragal oo meesha ku jiri kara.
Axmed, fiiri, dadka dadka doqomo ma aha.
Waa saraakiil badan la dilay, waxaa ka mid ah saraakiishii weliba beesha.
Dadka doqomo ma aha. Fiiri, ciidana maanta loo galay, salaada subaxa loo galay, waa la baabi'iyey.
Aha.
Haye, Hiiraanay ka dhacday, Mudugay ka dhacday, Jubbalanday ka dhacaysaa. Aaway weli wax ka fariista oo su'aalahaas isweydiin ka bixiya oo intay qabtaan mitin dhaho war say waxaan u dhici karaan, halkaan see lagu bedeli karaa, see wax yihiin? Axmedow, meeshuu Xasan gadaal intuu u fadhiisto dhihi lahaa halka sano waa sidaa sheegtay iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano, annaga madaxweynenimo qof rabo Soomaaliya ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa nabad iyo amni iyo nolol buu rabaa. Qof walba oo Soomaaliya waa dhibanayaal, soo ma?
Mhm.
Annagaaba 4 sano iyo 5 sano ugu dari lahayne, waxaan ugu dari lahayn munotuso ma waxaan ugu darnaa NGO yada inta kuu dhiman dhammaystiro ma ugu darnaa?
Ma waa wax waa wax la waa wax lala yaabo weliba oo degdega horay beesha caalamka lafteeda waa beesha caalamka waa ka hadashay, wax la aqbali kara maaha.
Ma dhammaystir isaga shaqadiisa inuu annaga annaga mashaabadeeni Soomaalinimada ahayd. Axmed, Axmed,
Waxaa kaloo xataa meesha ka baxaya in Soomaaliya deeqihii la sii jiray iyo horumarkii iyo garabsiinta Soomaaliya in ka fiirsi ay noqoto, sababtoo ku darsigu waa sharci darro, nidaam sharci darre ayaa sharciyanaysaa.
Axmed, ninkan shaabadeeni Soomaalinimada uu ku qaatay iyo madaxweynenimada Ilaahay gacantiisa ugu geliyey buu wuxuu rabaa inuu isaga danihiisa qaaska u ah isaga iyo qowleysatadiisa ay ku qabsadaan.
Mm.
Intaasuu ugu darsanayaa maahane dan Soomaalina uguma darsanaayo, dan wadanna uguma darsanaayo, dan kalena uguma darsanaayo. Laakiin haba aniga wallahi hadduu rabo wuxuu rabo ha cunee, hadduu maalintuu naga tegaayo dal iyo dad nooga tegi lahaa, wallahi inaan ciil qabeen. Laakiin ani maanta waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa meesha u taagtaagan uu keensaday bohosha ay ka tuuraan waa ogaan doontaa. Waana cuqubo uun annaga Soomaali haddaan nahay gacmaheena aan ku keensannay. Xasan cuqubadii Soomaali ay gashay waayo oo madaxweyne looga soo dhigay. Maxaa yeelay Xasan ma u qalmi inuu madaxweyne noqdo, ma u qalmi. Meeqa ninaa taagnayd oo mutacalimiina oo Hawiye ah oo joogtay, maxaa Xasanna loogu keenay?
Wallahi siduu ku noqdo su'aalo badanaa ku jiro dadka hadda laftiisa asiga ku xeeran waa dadkii codad ku xaday.
Waa cuqubo aan galnay.
Waa la ogsoon yahay codad badanaa la xaday oo la isdabamariyey. Isdabamariskaasu ma waxa sababa isaga? Maxaa waa adigu laftaada fiiri, ninkan waxa uu ku doortay nin 15 cod leh, fiiri, dad 15 cod leh, gebigood 15 cod leh. Macnaha inuu ka doorto kuwii ka cod badnaa, uu ka doorto u soo dhaweysta ayaga dad dhan oo 15 cod leh ayuu wuxuu ka doortay kuwii badnaa. Ka soo qabo tusaalan kuu sheega, inuu ka doorto waxaa caddaynaysa marka 15-kaas ma inta qarsoon xadeena ka badan. Marka saas waa macnaheedu. Waa mahadsan tahay Faa'ise, aad aad u mahadsan tahay.
Maya, hadda haa.
Mm.
Ha, waa idin salaamaya, Ilaahay irin ha
Alla Ciise guuleyso, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, maasha Allah, aad waa mahadsan tahay. Ilaahay og, laakiin waa qiyaasaan qaadanayno, waa warka aan qabno, warka oo hoose oo la isla dhex maraya saas oo kale ah, waana wax ay maaragtay sheeg. Laakiin si kastoo ahaataba hadda waa madaxweynihii Soomaaliyeed waay, ama loo xado ama miduu cod uu ku hela ha noqotee, see doonta noqotee, waa nidaam kulli tobanka si madaxweyne uu ku noqday. Waxaan jecel lahaa marka een, runta waa wax jira, waa xaqiiq, waa waxa la sheegay. Gabadhaas waxay ku hadlaysa xaqiiqada waay, laakiin aan ninba waxaa la yaab leh. Aniga hadda waxaa leeyahay maamul goboleedyada shan shan sano ah, marka anigana laygu daro beri haddana waxaa imaanaysa maamul goboleedyada inay 10 sano ka dhigtaan, anna 10 sano ka dhigana mule. Aniyo yaab waay. Midda kale fiiri, yaa adig ku doortay? Dad baa ku doortay, heshiis bulshada ku yaalla meeshan dowladdii lagu doortay 3 sano 4 sano inuu ahaado, intaas sanoy soo ahayd. Heshiiskiiyaan jebiyey, anaa wax ka bedelay, aniga xataa hadduu yidhaahdo dowladdeeda maahana, dowladdeeda dowladda ku xigtaa, ama anu 4 sanaa ku jiraa, laakiin dowladda ugu soo xigto bedeli doonto waa inay 5 sana hataa wax loo qaateena waxa loo qaateen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye wax oo runtii mugdi kaloona soo hareeyey hore hareereeyey waay. Waxaa imaan kara khilaaf siyaasadeed oo weyn oo dalka soo food saara aa imaan kara. Xaqiiq waay taas. Waxaa imaan kara dhibaato kale oo hore oo dalka uu horseedo suuragal ka dhigi karta. Waana mid runtii abuuri karta jawi kale oo nabad darro ah oo soo hoyi karta inuu dhibaatadii mid lamida ay dalkii dib noogu soo noqoto. Ilaahay horta ka baryaan in Ilaahay horta naga badbaadiyo, laakiin muuqa sawirka noo muuqdahay sawir qurxoon maaha. Marba haddii ay bilaabatay shaqo saasoo kale oo ah muddo kororsigii shalay laga diiday ee Maxamed Cabdullahi laga diiday, oo dowladdooda aan ognahay dowlad cirka maraysa ahayd xilligeedii, laakiin laga diiday, in dadka Soomaaliya haddana ay ka yeeli doonaan wax aan qaadan karan, wax dhici doona ilama aha. Sababta waxaysu dhicaynin shacabka Sooma way barteen. Waxaa marnaba waxaan laga yeelin madaxweyne hore wax laga diiday asiga in laga yeelayo ma garan karo meeshay ka imaan karto. Waryaanku inku daalin shacabka Soomaalida u taallaa iyo sida ay ka yeeli doonaan iyo mustaqbalka ayaha dambe uu ku dambayn doono nidaamkan la doonayo in dalka lagu sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, in dalka lagu sameeyo, maxaan ku yidhahdaa, nidaamkan oo ah muddo kororsiga oo aan sharciga waafaqsanayn, waxayna horseedi kartaa runtii dagaal sokeeye oo dib haddana loo galo. Aad iyo aad horta aan ugu xunnahay, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaa laga yaabaa in dhibaatadii inta aan ku jirno Ilaahay naga bixiyo in dib dhibkii noogu noqdo oo dhibkaas dhib laga soo gudbiyey, mushkilad naga dhammaatay, in haddana dib noogu bilaabato. Waana waa nidaam xun oo runtii Ilaahay aan ka baryan in Ilahay nagu soo. Bal warka caawa aan Xasan maxkamadda ku saarayno waa warkan qof walbo aqli le garan karo.
Oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay'adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto. Madaxda kale ee hay'adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taallaa xantoodana waa og yihiin. Hay'ad waktigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la doorana. Inaan jooga jeclaayaa madaxda dowladda laga yeeli maayo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiwaxid Yaasiin
Barnaamij ma la socotaa?
oo Muqdisho kaala soo hadlaya.
Cabdi, barnaamij ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Waxaan ka rabaa, Cabdi, inaad noo taabato maxay kula tahay muddo kororsiga ee Xasan Sheekh oo dhaqsada ah tiidli, macnaha waqti hore ah oo loo sabeeyey in maamul goboleedyada ku darseen. Arrinkaas sawirka ku bixi karaa ee muuqaalka aad bixi kartaa muxuu yahay? Maxay kula muuqataa maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday ee dalku halis uu ku sigtay in dalku dagaal sokeeye galo, khatarta ogeed oo loo maray? Sawirka ku bixi karaa iyo hadalkan maxay abuuri kartaa muddo kororsiga ee hay'adihii kale sharci dejintu iyaguna ay qaadan doonaan? Bal qaabka ay shuruucdu u waafaqsan tahay shalayna hadalkan uu ku hadlay, maantana hadal kale u taageen, maxay kula tahay adleewa?
Axmedow, Axmedow, horta waxa weeyaan waxay filimka dhanba waa film marin habaabina waaye oo bulshada lagu marin habaabinayo. Amuusanba sax ahaynba waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayo ma ahan waqti kororsi ma ahan. Waxa weeyaan shuruucdii waddanka sidii laysu waafajin lahaa oo ah gobolladii ma taqaannaa waddanku ka tirsanaayo shanta gobolah waxay leeyihiin dastuuro qaarkood sheeganaya 5 sano in ay ma taqaannaa ay tahay waktigoodu. Marka sababtaas darteed marka waxa weeyaan xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen maadaama dastuurkii la rabo in la dhammaystiro in laga dhigo waddanka ma taqaannaa waktigiisa xilka in 5 sano laga dhigo. Ee ma ahan in Xasan uu wax kororsanayo arrintu taas maaha.
Ii kaad halkaas ii taagana marka Cabdi waxay Farmaajo dowladdiisii ma waxay lahayd waxbaan korsanaynaa miyaad ka maqashay, waxbaan iswaafajinaynaayo sug sidaa hadda u sheegayso kale nidaam u dhow kaaga dhow uu ahaa, ma aysan dhihin marnaba afkooda laguma soo maqal muddaan korsanayna.
Ha. Farmaajo Farmaajo arrin maya Farmaajo haddii aad taariikhda dib ugu laabato Jawaari, ma taqaannaa guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari sanadka markii la doortay ninka la yidhaahdo Farmaajo ayuu baarlamaanka ka yiri ma taqaannaa war hadda waktiga la joogo ma ku dhammaystiri karnaa qof iyo cod?
Ha.
Haddii aan lagu dhammaystiri karin hadda aan kordhino waktiga aan arrintaas ka dhigi karno. Marka waa nool yahay, waa la weydii karaa, taariikhday ku jirtaa. Marka baarlamaanka waktigaas intuu soo jeediyey ayuu soo jeediyey.
Ma saxa waa kugu raacsanahay.
Marka arrintaasi waxay ahayd ma taqaannaa dadka in la gaarsiiyo cod iyo qof.
Waxa ku kalifa Xasan waxbaan ku sheegaa muddo kororsiga hadda uu asiga ogolaaday, gobollada u ogolaaday, miyaa aniga sharci ii noqonaa?
Laakiin Xasan ma aha, Xasan ma arrintu Xasan arrin arrintu Xasan ma
Sowse muddo kororsiga nidaamka nidaam jir jir lagu shaqi jira maaha.
Horta dhegayso, arrintu laba arrimood kala qaad. Xasan ma rabo inuu waqti kororsado, oo waad ogtahay Xasan kalkii horeba iyadoo dadku xildhibaanada iyo dad badan ay leeyihiin kororso ayuu yiri maya, lama kordhinayo, waqtigeeda ku dhammaaneen. Waana ogtahay waqtigeeda uunu ku bilaabay shaqada oo ku bilaabay, sidaas darteed shaqadaa ku dheeraatay ayaa 6 biloodoo dheeraada raacday maahane waqti saxahoo bilaabay oo dheer. Ama ma taqaannaa hadda waqtiga la joogo Xasan marnana sooma jeedin in asiga xil loo kordhiyo, baarlamaankuna ma soo jeedinayo in iyaga xil loo kordhiyo. Ee waxaa laga hadlayaa waxay tahay dastuurka maamul goboleedyada u dhigan oo maamulada gobollada u dhigan sida Puntland oo kaleeto 5 sanaa u dhigan. Marka waxaa imaanaysa in waktigeedii ay dhaafto dowladdan oo dowladda kaleeto iyo isku soo aadamaan waktigii la qaba lahaa dastuur ma taqaannaa doorashooyinka waktiga kale.
Marka Cabdiwaaxidow, dowladdu marka waxaa hogaamiya maamul goboleedyada hogaamiyo u haya maya ma leedahay maarata u haya, maxaan ku idhahdaa?
Sidaas darteed waxa weeyaan waxa hadda la soo jeedinayo maya, maya, Maya,
Ha.
Kuma dhahayo waddanka weli wuxuu ku jiraa dhismo hay'adaha dowladda ah. Sidaas darteed hay'adaha dowladda maadaama la dhisaayo.
Ii kaada marka Cabdiwaxid, biri marka marka adigu 5 sano hadda aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u sharciyeyso, Puntland 10 sano biri hare ay iyadoon haddana ku dhufsanaysaa, adna 10-ka sanaad ka daba guuraysaa miya marka?
Maya, weli Weli imaadan fahmin, weli imaadan fahmin.
Ha. Ha.
Waxaan ku yidhi ma taqaannaa waddanku wuxuu ku jiraa qaab ah ma taqaannaa in la qaabeeyo qaabkiisii federaalka. Waxaad og tahay federaalku wuxuu ka dhashay iyadoonba ma taqaannaa maamulkii Soomaaliyaba uusan jirin ayuu Puntland ka dhashay sida asalka ah. Marka gobolladii waddanka markii ay ma taqaannaa qolo walba waxay sheegatay waqti. Hadda kaba soo qaad ma taqaannaa qolada la yidhaahdo ma taqaannaa South West waxay rabaan in ay 5 sano ka dhigaan waqtigooda oo ay ka dhigaan waqtiga xilka. Marka weli waxaan ku jirnaa waqtigii la dhisi lahaa oo la dhisi lahaa maamulada waddanka la dhisi lahaa. Sidaas darteed maadaama lagu jiro ayaa la raba ayaa arrintu waxay tahay waa soo jeedin ilaa hadda waxaba yaraatee la qabta ma jiro.
Okay, soo jeedinta haato.
Waa soo jeedin baarlamaanka dhexdiisa ah, soo jeedin baarlamaanka dhexdiisa ah waaye oo laga hadlaayo
Soo jeedinta haato. Waxaan soo fiiri, soo jeedinta haato waa kaa aqbalaa. Fiiri, waxaan ogolaan xataa muddo
oo laga hadlaayo, dhegayso, soo jeedin oo waddanka gudihiisa ah oo laga hadlaayo qaabkeen wax u dhignaa, qaabkeen ma taqaannaa aan isku raacinaa waddankii oo dhan waqtiga doorashadiisa. Sida aad og tahay waddanka Norway aad degan tahay, waqtina waxaa la qabtaa communal ma taqaannaa doorashooyinka commuunka, waqtina waxaa qabtaa electionka oo waddanka dhan.
Election.
Marka waa laba waqti oo kala duwan. Sidaas darteed waxaa la rabaa in ay bartamahaas mar walba ay ku soo aadamaan waqtiga bartamaha ay ku soo aadamaan maamulada doorashooyinkoodu, waqtiga ka dambeeyana ay noqoto waddankoo idil doorashadii la geli doono, maadaama waddanka dhan doorasho laga geli rabo oo ay dhacayso in xisbiyadii gobollada tagaan, in xisbiyadii ka kaambeeyaan gobolladii. Ma macquul maaha marka in gudoomiye ma taqaannaa madaxweynihii maamul goboleedkana la soo doorto waqti, macnaha la doorto waqtigii ay isku aadamaan iyo waqtigii dowladdii federaalka ah ee doorashadii ah inay isku waqti noqdaan. Sidaas darteed ayaa soo jeedin waxaa ah in la kala gediyo oo la kala reebo qaabka maamul goboleedyada iyo waddanku oo guud ahaan federaalka, macnaha dowladda federaalka ahi ma taqaannaa doorashooyinkooda ay isu raaci lahaayeen. Ma fahamti?
Marka Cabdi waxay u kaada marka halkaasaan kaa qabana waaba qaataba, laakiin hirgelintaas kuma fiicna dowladda ka dambeysa Xasan Sheekh in nidaamkaas la hirgeliyo.
Marka ujeeddadu ma aha Xasan inuu Maya, maya.
Ilaa adigu haddii dowladdaana lafteeda lagu jaangoon haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waxay tahay inaad ujeedkaadu ahayba inaad macnaha waxaa loo fasirinaya inaad dadka Soomaaliyeed waxa laga diiday dowladda hore laga diiday in adiguna aad diidanay shalay, in adigu maanta la yeela aad leedahay. Soo noqon mayso?
Maya, ma noqonayso, oo waxaysan ku noqonaynin haddaad fiiriso ma taqaannaa waktigii la soo jeediyo oo dastuurkii la qoray oo dastuurkan hadda qabyada ah la soo jeediyo la qoray oo gobol qabiiladu saddex saddex oday ay u ansixiyeen, waxaa jira madaxweyne waktigaas hayo Sheekh Shariif ah. Sheekh Shariif sharciga markii la soo dejiye ah inuu baarlamaanka ku biiri karo madaxweynuhu markii uu sharaf ahaan ugu biiri doono, Sheekh Shariif ma qaadanin, sababtoo ah sharciga wuu ka horreeyey. Soo maqlaya, sharcigaa dambeeyey. Sidaas darteed Xasan ma aha nin soo noqonaya oo sanadka dambe la dooro doono ma aha. Ma fahantay?
Marka Xasan ma qusay doonto arrintan.
Ma hadduu shaqo wanaagsan qabto waa la dooran karaa.
Arrintan waa arrin qusaysa arrinta maya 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 waqtigiis maya maya ma la maya ma la dooran karo ma la dooran maya.
Haddii uu Shabaab xoreeyo oo dalka shaqo wanaagsan u qabto waa la dooran karaa. Muwaadin Soomaaliyeed xaq uu leeyahay in la doorto mar kale. Cid u diidaysa ma laha. Haddaanay mudaxileed mudaxileed dastuurka mudaxileed uu xanimay oo hadda taalla ma jirto. Laakiin haddii dadka Soomaaliyeed u beegaan waayo oo shaqadu qabto loo maarata ha
Way jirtaa oo laba laba maya maya laba laba jeer ka badan lama soo dooran karo. Waa xadidan yahay dastuurka haddaa akhriso, waa xadidan yahay, laba jeer ka badan lama soo dooran karo. Sidaas darteed Xasan mar laba marka
Ma dastuurka xadide waa mahadsantaha. Marka laba jeer laba jeer haddii laba jeer isku xigto waay ogood laba jeer la sheegayo, laakiin laba madaxweyne idin dhexeeyey waa la dooran karaa.
maya maaha Maya, maahan, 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 isku xigto meesha kuma qorna. Laba xil ka badan looma dooran karo laba.
Aad u mahadsanta Cabdiwaxid. Cabdiwaxid, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan su'aal kale kaa weydiiyo isla maanta barnaamijkeena ku jirta oo ah salug jira beelaha ay qabaan darteed waxaa soo zaa'iday shirar degdega oo aan hore u dhici jirin dowladihii uu dalka soo maray. Maxay kula tahay arrinkaas? Maxay ku tusaysaa saluuggaas? Maxaa keenay?
Niyahow, waxa weeyaan ma taqaannaa saluuga ma taqaannaa horta qof walba waxay rabtaa inay ka muuqato shaashadda ka soo muuqato.
Mhm.
Kaba soo qaad maanta aniga shiraa jiray oo la soo gebagabaynayo 4 maalin socday. Waxyaalaha laga hadlayo waa maxay? Sida aan shaqo dhallinyarada lagu sii lahay. Dowladda dhan capacitigeedu waa 5,000 oo shaqaale ah, ka badan ma hayso, awooddaas ma laha, mana hayso ilaa ha waqtigan la joogo. Qabiilka keligiisna waxaa laga heli karaa 200,000 oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha soo dhamaysa. Soo maqlaysid? Marka haddii xataa qabiilkii la yidhaahdo keligiis dowladda dhanba ha maamulo, waddanka ha maamulo haddii la yidhaahdo, xataa weli dadaa shaqa la'aan noqonaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo ma jeedid?
Mhm.
Marka meesha waxaa jira resourcekiya aad u yar. Dadku canshuur ma dhiibaan waddankan, canshuurtu aaday u yar tahay, wax la dhiiba ma jiraan. Corruptionka weli waa badan yahay, ma wax sharciyadii waddanku ma dhammaystira. Marka waxyaala fara badanaa isdiidan ayaa weli socda. Sidaas darteed marka waxaa imaanaysa in qabiil dadkii markii ay ka muuqan waayaan meeshaas inay isu aruursadaan kooxo kooxo iyo qabiil qabiil. Qabiil aan ku lahayn muuqaal ku lahaynna dowladda ma jiro. Oo haddii la fiiriyo dhinaca siyaasadda ayaa 4.5 ah, laakiin dhinaca ma taqaannaa la yidhaahdo ma taqaannaa shaqaalaha hoose ee shaqaynaya iyo dadka ma taqaannaa joogtada ah ee waddanka shaqay doonaya, waxa weeyaan aqoontooda iyo waxaa lagu soo xulaa iyo tartanna ay galaan. Sidaas darteed ma taqaannaa macquul marka qabiilka wuxuu u baahan yahay marka in uu nin ka raacdaysta nin kaleeto. Hadda kaba soo qaad qabiilka maanta ka hadlayo kaleeto, rag qaas ha wateen, ma aha kulli qabiilka dhan ma wada joogo. Marka waxaad dareemaysaa in ragga qaas ninba nin uu raacdaysanayo, inuu ninba nin raacdaysanayo, hebelaa loo dhiibay.
Oo Cabdiwaxid, qabiiladan beesha Xawaadle ama muujiya beesha Xawaadle Nairobi ku shirtay iyadoo kala carartay magaalada Muqdisho.
Niyo xawaad niyo Xawaadle shirka
Beesha Muruse Muqdisho ku shirtay 4 maalmood, magaalada dhan bay kala xirtay, dhaqdhaqaaqa magaalada dhanaa joogsaday.
Xawaadle niyo Niyo Axmedow Axmedow
Weliba halbowlihii maanta madaxweynuhu xataa wuxuu soo maray dhinaca dekeduu soo maray. Halbowlihii magaalada qabsatay beel hubkeeda ciidankeeda wata ahayd.
Axmedow Axmedow
Ma waxaas waxaa la iska dhitiraya wax jira soo maahan oo iska cad in suluug dowladeed uu jiro halkaas, dadkana ay aad moodaba inaad dowladdii aad mooddo sawir dowladdu aad mooddo dowlad xilligeedii dhammaaday, sawir saas inuu socdo aad arkayso dowladda xilligeeda ama doorasho gelaysa muuqaalkaas ay leedahay oo dadka dhan aad moodaa niyadjab aad u weyn uu dad ka muuqdo.
Maya, maya, Axmedow, horta waxaa weeyaan horta mid horta ogow.
Ha.
Anigu xog ogaalaan ahay, meeshana waa joogay 40 maalin oo la soo dhaafay. Horta ciidamada dowladda horta aa dhisa aa ma taqaannaa amniga suubinaya, qabiil ma xiran meesha.
Waqtigaa dhammaaday Cabdiwaaxid, waa maasan tahay.
Horta sidaas darteed.
Waqtigaa kuu dhammaaday, Allah Ciise, waa maasan tahay. 12 daqiiqa, waa maasan tahay saaxiib, aad iyo aad waa maasan tahay. Bal markaana waxaan u jeestanaynaa ka qaybgalaha kale ayaan insha Allah siinaynaa hadda Alla idmo. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah halkaas barnaamijkeena nooga socdo. Balse dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waaye, annaga waxaanu ka hadlay waxay tahay wax taariikha. Dalkana waa naga wada dhexeeya, qof gaar u lama jirto. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay inuu muddo koros xataa samayn karo haddii laakiin wax dadka Soomaaliyeed u qalma ay meeshaas ay yimaadaan ama la dhaho alla leeyahay maanta howl baa socota la yidhaha. Laakiin runtii waxaa muuqda waxay tahay suluug weyn oo shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda, shacab dowladda xukuumadda jirta, dadka Soomaaliyeed ay suluug weyn ay ka qabaan. Run ahaantii ood arkaysahay in nidaamkaas markaad fiirso marka qaarkood aad fasirinayso ood leedahay war dowladdu ma xilligeeda dhamaaday. Waxaa kaloo welwel weyn dadka Soomaaliyeed ka qabaan muddo kororsiga degdegta, muddada muddo kororsiga degdega oo dowladdu runtii ay hadda keentay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ka qaybgalahaas. Bal markaana aan ka qaybgalaha kale aan u yeerno insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah bal ka qaybgalaha kale aan soo qabanno. Waxaan rajeynaa wax walba taariikhda xusta, taariikhdu been ma sheegto, taariikhduna waxaa waaye. Haddaba aan ku noqon hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa?
Maalina lagu daraa oo si qaabdarra lagu qad gaduudan walayn gaduudan oo khatar oon laga tallaabi karin waaye kororsiimo. Hay-adaha dastuuriga ma aha baaqaas madaxweynaha, fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto.
Aawo, asalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Jarmalka oo malaynaya. Halo.
Halo.
Haa saaxib, magacaada halkaa joogto?
Magacayda waxa weeye, waxaa lay dhahaa Ayman baa lay dhahaa. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Ayman, barnaamijka la socotaa oo malaynaya.
Iidu celi.
Mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay ka dhiman tahay 3 sano iyo 2 bilood ayuu waxa yimid proposal socda oo la leeyahay waxaan jecelnahay in mudaxileed lagu daro 2 sano ah. Arrinka noocaasa seed u aragta sawirka saasa, maadaama xukuumadda sii ka horreysay laga diiday?
Macnaha Sidaad u aragtaa muddo kordhinta, macnaha sidaad u aragtaa uu ku dhawaaqay.
Muddo kordhinta dabcan muddo kordhinta iyadoo dowlad xukuumaddii horena qalqalka iyo dadka Soomaaliyeed oo gashay darteed ay ahayd muddo kordhin ay dowladdaas samaysay, see kula taha marka?
Ha, okay, aan ku soo dhawaado, waa run. Muddo kordhinta waxaan u aragtaa waxa weeye muddo kordhinta waxay ku beedantay waqti udu fiican, waayo hadda waxa weeye waqti uu bilaabmay muddaxileedkiisii hadda ayuu cusub yahay. Haddii maanta uu muddaxileedkiisu dhammaan lahaa oo kale, marmarsiyo badan baa la heli lahaa. Laakiin waan arkayay Sheekh Shariif oo ka mid ah siyaasiyiintii ugu horreeyay hadda ka hadlay ee u tartami doona sidaan qabo 2026-ta u tartami doona. Muddo kordhintaas waxay ugu wacan tahay xilli aan maaragtay baarlamantiina aanu waqtigiisii aanay dhacsanayn, xilli gola maxaan ku dhahday aqalka sarena aanay muddadiisii dhacsanayn, xilli dowladda lafteedii aanay dhacsanayn, xilli maaragtay Al-Shabaab lala dagaalamayo oo la doonayo in lala saaro dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan si loo baadi raabo wixii la rabay midnimada Soomaaliya ee maanta Laasacaanood laga raadinayo ama la doonayo in lala shirabo gobollada waqooyi. Waxay ku soo beeqmaysaa xilli ma garanaysaa dowladdu ay u baahan tahay waqti laga saaro Al-Shabaab, xilli dowladdu lafteedu ay u baahan tahay waqti la hirgeliyo nidaamka ah ee doorasho dadban oo la dhaafo doorashadan dadban ee ma garanaysa xildhibaanada ee qol looda soo xidhayo oo bal la gaarsiiyo intay udu yar tahay wixii Afghanistan iyo dalal badan oo dhowra ka dhacay oo ahayd in waxa weeye maamul goboleedada magaalooyinka qaar waxa weeye doorasho ay ka dhici karto, doorashadaas oo kii hore ka yara duwanaan karta oo ka dhici karta isteediyada sida Garowe, Kismaayo, Beledweyne, waxa weeye maxaan ku dhahay Jowhar, Dhuusamareeb iyo dee haddii la helo qaar kale, doorashadaasoo noqonto ka duwanaan hore ka duwanaan karta qaar badan oo ay ka qayb geli karaan ku dhowaad ilaa 10 milyan oo Soomaaliyeed oo ay maaragtay ka codayn karaan markii ugu horreysay taariikhda. Kuu doonayaana waxa weye one vote one cod, waxa weye doortan inuu Xasan Sheikh waxa weye noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee hirgeliyey waxa weeye one vote one cod.
Marka waxaad leedahay mudaxileedka muddo kordhinta hadda proposalkeedu socdo, nidaamkeedu waa ku qurux badan taha, waana wax la aqbali karo.
Intaasaan kaga baxo. Haye. Ha, waa wax la aqbali karo, waayo haddaynu odhan lahayn Xasan wuxuu doonayaa inuu muddada kordhisto maanta ma odhan karno, waayo Xasan wuxuu ka faa'iidaystay siyaasiyiin hore oo waxa weeye Yurubtan gabowday aan kaala soo hadlayo ama wadan westernta la yidhaahdo ee taariikhda doorashooyinka ama dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdo ku faanay. Dad hore ayaa sidan oo wadadan uu maray oo kale soo maray, iyadoon doorasho dhoweyn ayay dooneen in muddada loo kordhiyo, iyadoo waxa weeye maxaan garanaysaa pointi isticmaalaya, pointida isticmaalayaanna uu yahay sidii ay wax u qaban lahaayeen. Marka Xasan wuxuu la mid yahay un kuwa weliba wuxuu weeye wuxuu hormood u noqon doonaa furaha cusub ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilal doonta ama muddada doonaysa in loo kordhiyo marta waqtigii macna garanaysa uu fooda ku soo hayo ama waqtigaba uu ka dhacayo. Laakiin Xasan waxaad moodaa inuu kaa ka duwan yahay oo uu la yimi fikir Soomaali anfici doona oo anfici doona hadday Soomaaliya waxa weeye mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed anfici doona inaan madaxweynuhu isi soo qadamin marta waxa weeye doorashadiisii sanad iyo muddo yari ka harsan tahay ee laakiin.
Marta hore uu sii qadinto ama ha la diido ama ha la yeelo haddii la doonaba, balse uu point waxa weeye la yimaado oo uu la yimaado solution, uu la yimaado wuxuu qaban lahaa, uu la yimaado wuxuu maanta gacanta ku hayo, uu la yimaado wuxuu mustaqbalka doonayo. Waxa weeye qoftu waa inuu soo bandhigay ashande. Marka waxa weeye waa nin soo bandhigay waayo aragnimo weyn oo uu ka dhaxlay baan u malaynayaa waxa weeye madaxweynayaashii ka horreeyey iyo weliba nidaamta ummadda Soomaaliyeed ee systemta maaragtay ku dhisan caadifadda. Waayo tata hata ilaa hata diitan waa qaar caadifada ku dhisan tahay, laakiin ilaa hadda dad diidan innanu ma hayno. Laakiin waxaan hortayna qaar system caadifadeed ku diidan oo waxa weeye weli gacanta u qabanaya Al-Shabaab inaanay waxa weeye koonfur ka dhammaanin oo Muqdisho lafteeda ayn ka dhammaanin, oo ugu dambaysay usbuuciina dhaafay wixii ka dhacayay caasimadda Muqdisho dhexdeeda ee ahayd in bashaashleyda dadkaasi ay soo adeegsadeen iyadoo lacag siinaya oo diidanba ammaanta waxa weeye in lala dagaalamo argagixisadaas ina daasha.
Walaal ukaadi barraala adigoo mahadsan. Ciidan dowladda ayay ahaayeen, waana wax cadeymaheeda lahaa in ciidanka dowladda ahaayeen, dowladda lafteeda qiratay. Aan halkaas uga harno barnaamijkeena ka bixin mawduuca, aan ku noqono. Waxaan rabaa waqtigaan nagu soo gabagabaayo, waxaan jeclaan lahaa bal waxaa magaalada buus ka bilowday Muqdisho iyo ama beelaha Soomaalida waxay bilaabeen Muqdisho iyo waddamada dibaddooda inay qabiiladu gaargaar u shirayaan, ayagoo aad mooddo suluug dowladeed inuu jiro. Suluugaa dowladeed maxaa keena in dadku suluugaan oo dowladdii oo weliba cusub xilligeedii mudaxileedkeeda cusub yahay in ay suluug muujiyaan oo dowladdii ay ka shirayaan? Arrimahaas maxay musawirka walow taageera dowladda xaggeeda laga arka, laakiin suluug dowladeed ayaa jira. Suluugga dowladeed maxaa lagu macnayn karaa? Adoo ka faa'iidaysanaa daqiiqada ku harta. Waxaan u malaynaa dadka waa ku saaxiibkii. Barnaamijkeena halkaasa ku soo gabagabeyn oo aan Axmed idaacadda dhahaya habeenka adigu calaadu halkaad nagala socoteen waa SWTV Soomaali Wadani TV oo si toosa aad nagala socoteen. Barnaamijkeena waa barnaamijkiina waa barnaamijkeeni ala aad nagala socoteen oo ah barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha siyaasadda uu ku tacalluqay. Jimco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogta, annagoo idin dhahayna habeenka adigu calaadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.